Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu magac daray Nooli Kulante, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi xildhibaano, aqoon-yahan, waxgarad iyo dhalinyaro kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buug oo lagu magacaabo Rashiid Soomaali.
Buuggani waxa uu ka warramayaa saddex xaaladood oo geyigan soo maray. Xaaladda koowaad oo ahayd xasilloonidii geyiga iyo xurmadii isbarashada, iyo qodobka labaad oo ahaa xurguftii dagaalada iyo xaaladdii kala guurka, iyo qodobka saddexaad oo ah xiisihii dibu xoraynta iyo xaaladdii nabadaynta. Saddexdaasi xaaladood ee uu waddanku soo maray oo dhanba way ku xusan yihiin, iyadoo ay ku dhex jirto dhacdadaa magaceedu yahay galladii iyo abaalkii ma gudeen lamaanuhu. Halkan waxaan doonayaa maanta inaan ka iftiimeeyo uun qodobo kooban oo aad si fudud u fahmi karaysaan inaad ila qaadataan. Baranimada ama macallinnimadu saddex derajo ayay dheer tahay madaxweynenimada. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago markaa saddexda derajo ee ay baranimada ama macallinimadu madaxweynaha dheer tahay. Kow, madaxweynuhu waxa uu leeyahay maamuus xadidan oo ku eeg qabiil ama gobol ama magaalo ama dal, laakiin macallinku wuxuu leeyahay maamuus furan oo guud ahaan geyga oo dhan iyo adduunyada oo dhan ba ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee baranimada ama macallinimadu dheertay madaxweynaha waxa weeye, madaxweynuhu waxa uu leeyahay muddaxileed tirsan oo macnaheedu tahay way kaa dhammaatay, iigu celiya, waa markaygii. Xaaladahaasoo dhani waa muddo tirsi, laakiin macallinimadu ma laha muddo tirsi ee waxaa muddadeedu ku dhammaataa mawdka iyo xabaasha. Darajada saddexaad ee macallinimadu dheer tahay madaxweynenimada, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa in laga tirsado qaraabakiil, xigtamiis, hebel macaashsii, laakiin barannimada waa loo siman yahay oo inta hor fadhidaba si isku mida ayuu midhaha ugu gudbiyaa, ee waa sida ay u kala kasbadaan ay u kala qabsadaan. Waxaan ku ducaynayaa Allah allow cirka roobka naga sii, oo dhulka rayska naga sii, oo ramadka caana naga sii, oo risiq beerta naga sii, oo dumarka raaxad naga sii, oo rag cadaalad noo sii.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay bandhigga buuggani.
Buuggan aadka u qiimaha badan leh wuxuu ka waramayaa horta waa laba taariikhood oo isa suran. Waxa weeye laba lamaane oy dhacdu ku dhacayso, isla markaana waayaha iyo duruuftu aysan labadooda kala kaxaynaynin, because of markaynu si u eegno, maad aragtay, that's the full meaning of love. Waayahay, waqti waqtiyada ka mid ah waxaa la idhahdaa empireska ama imbratoriyadihii dunida jiray ayaa waxaa la idhahdaa maalin maalmaha ka mid ay laba islaayeen ama fighting ka dhex dhacay laba imbratoriyadood ama laba boqortooyo. Kadibna waxaa dhacday, ma taqaanaan, labadii boqortooyo had iyo jeer aale dee sidaynu niyow aynu garanayno kubaddu waa black point iyo white point, sumaha? Waxa weeye haddaba qolaa laga badiyey. Qoladii laga badiyey waxay sameeyeen, qoladii badisay waxay la hadheen qanaa'im. Qanaa'imta waxaa ka mid ahaa, wari aragu dhegeysta, qanaa'imta waxaa ka mid ahaa dembi iyo anuun gelin, xumaan diintu reebtay, degalkaaga waad iman haddaad diiddo adiguse, doqon baa gariiro dunidaba isdhaafshee, fasax diiran waan ku siin.
Dhallinyarada wanaagsan ee qiimaha badan ee farxadda iyo damaashaadka macallinkooda kala qayb qaadanaya, waxaan dareemayaa waxay la hadlayaan waa farxad, waayo waxay joogaan caawa macallinkoodii baa aroosa. Markaa arooskuna buuq uma baahna, laakiin waxay ka tahay in iyaga farxad iyo kalgacal. Waan arkayaa qaar fara badan oo luqunta taagayo iyo arki kari laa.
Waan ka xumahay inaanu kursigii isleekaanay miiskii, laakiin hablaha wanaagsan waxaan filayaa inay aamusi doonaan. Macallin sare Rashiid Cabdi Muuse Bookh haddaanay 20 sano ka badnayn kama yaraa inta uu ku dhex jiray mihnadda waxbarista iyo soo saaridda barbaarta. Macallin Rashiid wuxuu qoray maaha buuggan oo keliya, buuggan waa kiisii ugu dambeeyey oo aan filayo qaar kaloo qabiyin inay ka dambeyn doonaan insha Allah, qaar kaloo soo socdaana ay jiraan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nin badiyey ma dhammaynin, nin yareyna waxba kama tegin. Maanta waxaan halkan usoo istaagay inaan la hadlo, una mahad celiyo, kuna maamuuso afkayga hooyo ee suugaanyahanimo ee aftahanimo ee Ilaahay igu manaystay macallinkayga marna barahayga Rashiid Cabdi Muuse. Marka xigta waxaan ku leeyahay macalin, waxaad aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida hagar la-aanta ah, qiimaha mudan, sharafta badan, fahansiinta fiican ee aad noogu soo dhigtay casharadayadii, noogu soo barbaarisay jacaylka iyo muxibada afkayga hooyo iyo luuqadayada hooyo. Marka intaa xigta, markaan mahadda macalinka iyo mahadda Alleh iyo mahadda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam idinkoo dhammaan igula saliyaya, waxa aan jeclaan lahaa inaan xuso oo aan aada u jeclaan lahaa inay maanta halkan ila joogto oo aan aada u jeclaan lahaa in muuqeedu ii muuqdo hooyaday Marwo Wasiir Yurub Abiib Cabdi Cumar oo maanta aada iyo aada iga fog.
Waa macallinkeenna Macallin Rashiid. Macallin Rashiid waxa uu ka mid yahay macallimiinta uu haldoor u yahay, macallimiinta aan la odhan karin caawa waynu sifaynaynaa oo waxaynu odhanaynaa waa kaaya kaa. Waa macallin qiimihiisa aynaan kusoo koobi karin inta uu carabkeennu gooyo. Waxaan doonayaa caawa halkan waxaynu isugu nimi si aynu u muujinno jacaylka, kalgacaylka iyo ixtiraamka aynu hayno macallinkeenna, in aynu hal mar sacab iyo mashxarad macallinkeenna ugu dhufanno Macallin Rashiid. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Macallin Rashiid, waxaan ku leenahay jacaylka iyo ixtiraamkaanu ku haynaa maaha mid naaqusmaaya, maaha mid wax walba hadday dhacaan meesha ka bixi doona.
Horta waxaan isu soo taagay marka ugu horeysa afka waalidnimada ka sokow inaan u bogaadiyo bare Rashiid Cabdi Muuse juhdiga uu buugga geliyey, juhdiga uu buugga geliyey oo xaqiiqadii anigu aan fahmayo in juhdi badani ka galay. Weer baan aqaanaa af Ingiriisiga ah oo la yidhaaho "In order to appreciate education, one needs to be educated." Qofku si uu u dareemo ama garto waxbarashadii aqoonta, waxaa loo baahan yahay horta inuu isagu marka hore wax bartay. Buugga faalladiisa dambe ayaan waxoogaa akhriyey. Waxaan aada iyo aada qoraaga ugu hambalyeynayaa baahi badan oo loo qabo in daayarta loo gudbiyo ka sokow suugaanta iyo qoraa iyo af Soomaaliga, inuu taariikh badan oo loo baahan yahay in loo gudbiyo daayarta in uu Rashiid gudbiyey.
Macallinkeenna weyn Rashiid Cabdi Muuse, Rashiid Soomaali, ee nooli kulantee, runtii aniga sharaf iyo karaama ii tahay. Mar labaadku waxaan ku hambalyaynayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ugu horeeyaan dhallinyarada wiilalyaha labada ee uu macallinka u ahaa Macallin Cabdirashiid Cabdi Muuse ee soo karaameeyey, oo ah runtii abwaan iyo macallin iyo qoraa noqonaya buuggiisii ugu dambeeyey oo qoray. Sidii halkan laga dhawaajiyey ee abwaanku halkan ka sheegay, Macallin Rashiid wuxuu hore u qoray bugaag hore oo uu bulshada hore ugu soo bandhigay. Buugganna wuxuu noqonayaa buuggiisii ugu dambeeyey.
Oo noqonaya runtii buug ka hadlaya buug arrimaha bulshada, sida ka muuqata ama contentka ama tusmada buugga aan isha mariyey. Runtii waa buug dhallinyarada la hadlaya oo ay u baahan yihiin bugaagta noocaasa inay wax ka fahmi karaan, wax ka kororsan karaan. Had iyo jeerna bugaagtu waa bugaag qaar suugaanta ay ka hadlayaan, qaar arrimaha bulshada ay ka hadlayaan. Markaa buuggan waa buug arrimaha bulshada la hadlaya. Waxaana rajaynayaa dhallinyarada uu macallinka u ahaa qoraaga buugga Abwaan Rashiid inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 abwaan macallin Cabdirashiid Cabdi Muuse Rashiid Soomaali. Aad iyo aad baad mahadsan tahay cid kasta oo soo karaamaysay